Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi: fitnadu way hurudaa, lacaladii Ilaahay baa ku degta buu yidhi ninka kiciya. Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedaayna waxa weeyaan waddanka inaan qas la geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dad kale ay galeen oon annagu Ilaahay nagu badbaadiyo. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeennu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarab joog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan nahay, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaadhayaa sultad leh, heedhe, waxuu tarayaay ummaddana u tari karay ma jiro, dalkana waxba uma tarayo, qas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa ee ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kala ka dambeeya. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan. Dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa lana leeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa lana leeyahay, maxaad taa u soo dhowaynaysaan baa lana leeyahay. Xor baan nahay baan leenahay.
Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa falkii foosha xubaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudi ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida kana soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka Iiraan ka wado mandaqadda Bariga Dhexe iyo marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka ay ka qaateen dowladaha Jamcadda Carabta arrintan. Dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ah. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay u dulqaadan mayna faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadka yaga iyo xurmada madax bannaanida dalka yaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dhiig u daadino dalka yaga hooyo. Waxaan ahay maanta madaxweyne aan musharax ahayn. Inta ka hadhayna muddo xilkayga waa iga go'an inaan kow, inaan dalkan u horseedo horumar, haybadiisana aan kor u qaado. Laba, inaan ka tago dhaxal aan duugoobin iyo dhinto aan la go'in. Inaan suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo qabsoomi doonta xilligii loogu talagalay ee beedmo. Waxaan suurtogelinaya in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajiba In bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteenna dhammaan goobaha ganacsiga sida huteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, sayladaha xoolaha iyo wixii la mid ah. Laba, waxaa bartilmaameed inoo ah in qiimaha sarifka doolarka ee shilinka Somaliland la gaadhsiiyo 6000 oo Somaliland shilinga. Saddex, waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardar gelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daafurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeega Zaadka ee e-dahabka lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagaga gungaari doonaa in lacagta sarifka shilinka Somaliland uu gacanta u gashay ganacsatada waaweyn ee bangiyada, xawaaladaha iyo jaadwalayaasha ay saameyn ku leeyihiin ama ay qayb ka yihiin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Arrimahan kor ku soo sheegay, haddii cilmi baaristaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa laga maarmaana inaanu go'aan adag ka gaarno si loo helo xal waara. Cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatimo iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuurantay yuhuun iyo didiilo hor leh. Lix, waxaanu shirkadaha iyo shacbi weynaha Somaliland ku dhiirigelinaynaa inay lacagta dalkooda ku isticmaalaan adeegyada casriga ah ee Zaadka iyo e-dahabka. Mudanayaal iyo marweyn, musuqmaasuqa iyo maamul xumida waa waxaa masiibooyinka ugu waaweyn ee ragaadiya horumarka, himilooyinka iyo hanaanka dowladnimo ee qaran higsanayo. Sidaa darteed, xukuumaddeedu waxay dagaal ugu joogta ah kula jirtaa sidii dalka looga dabargoyn lahaa musuqmaasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay in hadalladaas yihiin dacaado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqad ku dhisnayn. Tan iyo intii aan maxaa qaaday, waxaan hanaadka iyo habeenka hawayay hawl qaran. Cimrigay habeen noloshayda ma gelin, calooshayda ma gelin inaan ku dhamisto xilkaan ummadda hayo ama danta guud ka hormariyo mid ii gaara. Anigu waxaan maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadi jiray ama loo maamuli jiray ee ku soo galo khasnadda qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo wadata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda.